Higabaadunban hadda kugu hayayo hareertaada midan dhigo hamigu ima siiye hadalkaga madashana.
Morning, hooyo.
Good morning, mama. Ma soo toostay?
Haa.
Waa hore markii aan hawreersan kugu idhi kuguna haweynaa mahungooba caashaqa lahayaa hareera markay laba helaani hagayaan sideena amay wada hirgeliyaan. Hooyo, qayladeedii baan kugu soo kiciyey, cod baan iska baadhayay.
Maya hooyo, waa cod macaan tahay.
Wow, thank you.
Xilliga aan yareynaa nagu seexin jirta, soo maaha? Hubayaa hubayaa.
Maasha Allah, hooyo, xasuus badanidaa. Ma xasuustaa ilaa yaraantaadii?
Of course, laakiin hooyo, adiga aabba hal mid aan kala yaabay.
Maxaad hooyo nagala yaabtay?
Waxaan la yaabay adiga markaa imaanaysa noomaada sheegin. Haddana aabbo Snapchatka waxaan ku arkaa soo safar ah.
Wow, hooyo, quruxdan, horumarkan, nolosha miyaadan u jeedin? Tan lama heleen haddaanan safarkaasi jirin hooyo. Anigaba saaka imuun toosin. Note yar buu iigu dhejiyey sariirta madaxeeda. Uu leeyahay, "I will miss you."
Walla jaceylka aabbe iyo hooyaday waa Titanic.
Kadaa hooyo, kaasi dhabarku ka kala jabo, dhexdu ka kala go'ay. Waa Qays iyo Leyla dheylaa godkaanu ballanay duqi eh.
Ilaa godka la isla gelaya miyaa?
Waa caynkaa hooyo.
Hooyo, biyo makuu keenaa?
Maya hooyo, Kulmiyow.
KM hooyo.
Hooyo, KM laguma yidhahda, Kulmiyaa lagu yidhahda. Bal kaale horta, aan magacan kuu fasile, kaale. Cajaayib. Hooyo, xagga iisoo fadhiiso.
Hooyo.
Hooyo, Kulmiya magac xun maaha, waa magac fiican.
Si fiican.
Aabbaha isagoo gabadh wata, anna aan gabadh iyo wiil wato oon soo kufaakacay baanu ishelna. Contactiga family-ka ninka isku xidhay baa tahay, udub dhexaadkii baa tahay hooyo. Kulmiye saasaa lagu yidhi. Kuwana adaa la walaala, tanna adaa la walaala, duqdiyo odaygana calashaan adaa yaa ila garo hooyo. Hadiidin magacu meel weyn buu igaga yaalaay hooyo.
Wallahi hooyo, horta haddaan ahay bridge-ka isku xiraaya family, magacaas wallahi waa ku qanac maanta. Awal waa diidanaa. KM-ta waxaan usoo gaabiyey kulmiyahaasaan diidanaa. Magac waa magac old ah, taas waay waxaa ku diido.
Hooyo, hortaabaa lagu qancay, nin rageed baa tahay. Dhiggaa inaad la beritantid baan u baahanahay. Waad aragtaa aabbaha iyo hooyadaa si isu garab ordayaan.
Si fiican.
Tiinaa ku dhashay, naagiisii kuma dhalin. La loolan qayrkaa hooyo gacaliye.
Hay hooyo.
Weynow, Alla ku jeceliya, waa baari. Ilaahu noo daa. Love you, mama.
Sumay.
Muraayaadkan ka arkay inay daba socotay. Laakiin ismalahayn dukaanku soo galayaay.
De maxaan kuu daba socon waaya, Sumayo? Anuu guriga kugu imaan rabaa, arkay gaarigaaga sii baxaayo. Midda kale, haddii albaabka soo gargaraaco igama furaysid, haddaan taleefonkaa soo waco igama qabanaysid. Maxay tahay qaabta intaan la eg? Aan wada hadalno, please.
Maxamed, arrimaheena waxaad keenaysaa dukaamada xalaalka inaan uga wada hadalno, sooma?
De haddii aan si kale lagu helin, walaal macaan, xageen kale ku wada hadalnaa, Sumayo qaali?
Ha ii qaaliya caliyeynine. Maxamed, aan kaa adeegto.
Aan kula adeego at least.
Ma hilmaamtay anoo umul inaan adeegin jiray? Anoo carruurta ku dhex jira markaan ku dhaho kaala hal caagoo caanaa ii keen. Sidii inaad buuro ii dhisaysa camal qaylada dagaalka.
Waa isbedelay. Please, waxaas dhan ha soo xasuusin hadda. Midda kale, Sumayo, hooyada waxay samaynaysa wax loo dul qaadan karaa maaha. Heer waxay gaadhay hadda ay guriga tagto hooyo indhaha u shidato, ma garanaysaa? Arrintan aniga adigana dhex taalla, aniga adaa isqabna, aniga adaa isjecel, anaa ku xumeeyey xalaashaydii, anaana kaa xaal marinaayo. Laakiin arrintan hooyada inay isku soo dhex tuurto miyay kula qurxan tahay?
Shalay adiga iyo hooyadii anaa idinku dhex jiray, laakiin maanta idinkuma dhex jiro. Waxay shalay kaa sheegaysana maanta ayuu kugu soo baxay.
Sumayo.
You okay, walaalo?
Haa.
Ya, wax kasta u baahantaa ma heshay?
Haa.
Wax yar inuu wiilku ku bother gareynayo. You good?
Haa.
Okay.
Baby.
Allah, maxaa ii soo wici weysay inaa soo socotay iigu sheegi weysay?
Waa ku gaaday soo maa? War farxadlaan ku hayaa, xabiibi.
Ilaa khayr ha ka dhiga, fariiso, cunta ku dalbaa.
Mamay, cuntada soo cun.
Haye, shaaxa kuu soo qaada, fariiso.
Okay. Mahadsanid, xabiibi.
Ku adeegaa isku jeceshaa. Meesha qadaxtaa waa iigu imaanayaa.
Inaa maanta kuu heeso waa kaale halka soo fadhiiso horta.
Inaa hal hees qac iiga siisid waa maanta.
Haddaan kuu heesi waa dudba mihi, kaale ii imow, ii imow.
Allah.
Kan waa ii keenta, laakiin anaa kuu shubayaa.
Romantic iska dhigosaayo.
Ma laga dareema?
May, waa tahay.
Markas romantic aan ku haya, xabiibi.
Ay, warka farxadda la ii sheeg, ilaah khayr ha ka dhige.
Warka farxadda le wuxuu yahay shaqaan soo helay.
Waa shaqa nooceen heshay?
Shirkadan xisaabiye u ahay, weliba biilinkaa u sameeyaa.
Xisaabiye ah?
Ha.
Shaqadaas experience u baahan tahay, weligaana ma ka soo shaqeynin shaqadaas, yaa ku geeyey?
Aabba igeeye. Kuma faraxsanid miya?
Maxaa u farxi waayey? Paycheck-gaan ugu soo kordhay, aad u faraxsanahay.
Ya, maanta laga bilaabo biilka iyo telefonka kulli anaa bixinaya.
Taas dee horta inaad shaqo heshid anigu ku faraxsanahay.
Lambarka kambanigiisii waa wacayaa, anaa isku soo wareejinaya.
Fiiri, anuu horta kambanigan 10 sano baa customerka ah, ma fahantay? Haddii aa dhahdid waa ka baxaya oo kambanigan galaya, lacagta way kugu adi lacag badanay kugu sameynaya, lakin ani hadda lacag yaraa ku bixiyaa, dhib mala. Waxaa sameyn kartaa biilasha hadaa rabtid inaa bixisid, lacagta akoonkeyga kusoo dir, xaggay kala baxayan, easy xabiibi. Mise wax kalaa jiro?
May, diyaar. Waxaan kugu doortaba caqliga waay, mogtahay.
Daaba aqli igu og tahay, waa inaa is ilaalisid xabiibi.
Maxaa iska ilaaliyaa? Adigaaba qalbigu ku weyn, qulubtana qaatay.
Warka isee, maanta maxaa soo laxday?
Too much ay soo maanta.
Horta marka aniga adiga ku doortay, nin rageed inaan doorta ogaa mafahanti, laakiin maalmahan anigu waa rariyoonaya, mafahanti?
Maxaa ku riyoonaysaa?
Cabsi cabsi ii daaran, aan nin culaasan dareemoyaa. Mideeda kale hal mid, ani riyadeyda iyo waxa aan dareemo feelingkayga wayba is yeeshaaba.
Maxaa ka wadaa?
Adaa fahmi doona.
Wiilkan iyo ramuudka qaati baan ka taagan, tolo xaguu dhigaa? Sug, maxaa soo dhacay?
Ha isla qaraxdo kala reebtada alla alaabtaas.
Rob, walaal.
Walaal.
Sataas.
Alxamdulilah, sayta soo sheegay.
Fiicanta. Xaalad ka war?
Niyo bashashi barwaaqo walaal, waxaan rabay inaan sorry niyo shalay si yara kulul baan kuula hadlay, walaalkayga weyna waa tahay, iga raalaho.
Walaal, inkastoo aan kaa kululaaday shalay, haddana walaalkay aad taho, dee laab ku qaad waxaan caloosha kugu qaadi ma jirto.
Sax. Si fiican.
Marka inaan wax saxno un baan aniga rabay. Haddii aad leedahay hadda waan soo laabtay walaalow, aan wax wada saxnana, waa sidii loo baahnaaba.
Walaal, waxaa ka hadlayso dhan gadaal baan ka xaqiiqsaday inay wax sax ahayd.
Sax.
Waadna iga saxantahay 100% arrimaha qaar inaan hooyo ka yara fogeyno.
Sax.
Annagoo maaragta ilaalinayna caafimaadkeeda, laakiin walaal waxaa ogaataa waxay iga ahayd un maaragtay hooyo u sheeg ha idin duceyso, ma garanaysaa? Ducadeedan waxyaalo badan oga baxnay.
Sax.
Marka de hooyana saa u jeceshan baan u jeclaa walaal macaan.
Walaal, waa la socdaa hooyo inaad jeceshahay. Weliba hooyo waxaan ogahay in adiga kaa jeceshahay oo aad guulo badan usoo hoyeysay, xajka aad geysay, kambaniga aad dhistay, ayeeye aad ka dhigto, aad ilmahaadii ee maanta arkayso ku raaxaysanayso ayay u tahay. Marka walaal, aniga dhib uma arkay arrintaas.
Wait a minute walaal. De maxaad ku hadlaysaa walaal macaan?
Walaalkay baa tahay, waxaan leeyahay waxbaad ku leedahay. Hooyana ubadkeeda kuma kala jecla, kan horguursaday iyo kan dib guursaday iyo maal, ma fahmaysaa? Haddaan xaj ka geeyna de waxaan wada shaqeynay oo garbeyga taagneedeen baan ku geeyey, waan wada geynay taa.
Waa sax.
Marka walaal, taa iska falaash galay. Subxaan Allah, walaalkay baa tahay, maxaa kugu dhacay?
Walaal, waan la socdaa, balse Soomaalida hore wuxuu u tiri laba nin oo walaala midkii lacag lahaa weyn. Badanaana dadka waxay aad u jecel yihiin waalidka waxay ahaadeen qofka markuu xoogaa lacag leh oo guulo badan usoo hoyey.
Walaal, Soomaali waxyaalo badan ay tiri oo qaladaa jira.
Sax.
Ma fahanta?
Waan gartay.
Taa qalbiga ka saar. Nin walaalkay baa tahay, gulul baan gaarana, garabkaygii baad ahayd.
Sax.
Haddaad adigu i garab taagnayna ma gaareen.
Waa mahadsantahay walaal. Thank you.
Dad family oo walaalo isku duuban baan wada jirna, wax wada qabsada.
Waa mahadsantahay.
Fahmaysa? Hooyana way naga dhexaysa, waa hooyadeen.
Sax.
Jacaylkana waxaa weeye inta ay jeceshahay in ka badan bay ku jeceshahay, taa un ogow.
Thank you.
Maxaa yeelay curadkeedii baa tahay, ubadka u horreeyay ee dhabta ku qabatay hooyo, hooyo tiri ogaasheeda lahaa inay hooyo noqon karto baa tahay, walaal macaan.
Allah yacizak. Sharaf. Thank you, walaal.
Ya.
Ma walaal, waa mahadsantahay. Thank you.
Kala raalli ahow.
Thank you, walaal. Aad Thank you.
Mar dambena ma dhacayso. Hadda ka bacdina arrintii ku aadan inaan hooyo wax u sheego waan kula soo socodsiinaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Yaa walaal.
Aad waa mahadsantahay walaal. Thank you. Thank you.
Qalbigay fur walaal.
Haye walaal. Waa mahadsantahay. Waxba kuma qabo walaal.
Midda kale, ninka Cabdiraxmaan ah mushaarkan u kordhinaynaa inaad la socodsiisid waa maadaama mudda kambaniga ninkii badbaadiyey oo maaragta waxyaalo badan lala garab galay walaalkeen.
Waan samaynayna mushaar Wuu mudan yahay, aad u mudan yahay, wuu mudan yahay.
Ya, 5,000 baan uga dhigay. Adigaa marka arrintaa kuu xilsaaray.
Haye walaal.
La hadal oga
Anaa la hadlay, anaa ka dhaadhicinayo una sheegayo wixii dhacay.
In mushaarka loo kordhiyo.
Mushaarka loo kordhinayo.
Insha Allah, iyo wuxuu ku helay baa Ya, si uu dadaalka u badiyo.
Iyo wuxuu ku helay haa, wuxuu ku Ha, ma Hay, dhiirigelin u baahan yahay.
Yaa walaal. Hay.
Thank you.
You're welcome.
Hallow, waxaan ku weydiiyey, 24-ka saac private number baad iga soo wacaysaa, miyadan ka weynaanaynba private numberkan? Lambar caadiya ma lihid miya adigu?
Private numberkan kuugu soo wacayo waxaa kaaga muhiimsan inaad ka walwashid xaaladda gabadhaada ay ku jirto.
Xaaladda gabadheeda anaa ku filan oo u jooga. Ee goormaynu is arkaynaan koofi wada cabaynaa? Ka bax arrinta gabadheeda oo.
Waxaan ku weydiinaya, ma waxaa umaadin ani adi kafee wada cabno mise waxaa umaadin inaa gabadhaada xoreysid?
Gabadheedu waa xor, cidna xabsi iguma jirto, laakiin adiga goormaa lagu arkayaa? Waa kaa yaabe.
Aragtideeda haddaa u baahanta dhimala, waan is arkaynaa.
Isdeji, qof nooceeyaa tahay adigu? Waxaan u baahanahay inaynu is aragno maadaama ofrimashinadaad siisoo dhan ay sax noqdeen. Waxaad u egtahay qof aan wada jaan qaadi karno, marka inaan kafee wada cabnaan u baahanahay, aynu is aragno.
Waxaa ka soo qaadaa inaan ahay gabar Soomaaliyeed ka damqatay gabadhaada dhibkeeda, olani ku caawiso un.
Caji.
Soo gal.
Coffee.
Oh, and making it.
Yes.
That's very thoughtful of you. Thank you. Triple DJ.
Maxaa la jeedaa?
Waa afar taragal ku doorto: diin, deeqsinimo, daacadnimo iyo garasho. Garashada waa ka haya.
Don't worry. Saddexda kalena waa garaada garbeyga suran.
Way kaa muuqataa. Okay, how was your first day?
Maasha Allah, jawiga lagama sheekeyn karo. Wax walba okay ay ahaayeen, dadkuna way faraxsan yihiin.
Way faraxsan yihiin. Wait until qofa bejigiisa ka qaladid, dollar baa lah ka dhigay.
Taas macnaheed haddaa wax qaldo waa liguma daaharaada miya? Laakiin dhib ma laha, waxba ma qaldaa insha Allah.
Bilaadan aad tahay, wax baa qaldi kartaa, laakiin haddaa wax qaladidna anaa ku joogo.
Waa ku mahadsan tahay sidaad mar walba ii garab taagan tahay.
Yeah, break timeka ma is arki karnaa? Xataa xoogahoo busy ahay.
Aniga adiga?
Yeah.
Way fiican tahay.
Okay, take care.
Hay, maalin wanaagsan.
You too.
Aabe. Aab macaan.
Ay.
Ii waran aabe, wacalaykum salaam.
Dhibac jiro dadkan customka intay iska imaadaan, alaabta waa la furfuraa, waa lagu beecinaa, waa la iska baxaa.
Dee business dhan asaas shaqadiisa waa.
Ii waran, ii waran.
Oo fiicana wallah.
Aawe Asad? Asad aawe? Asad kula socdaa?
May aab, ase shaqadii oo aaday, keligii waaye.
Waa Uberkii ku noqday miyaa?
May aaba, Uberki maaha, shaqadii cusbeed buu aaday.
Shaqada cusub maxay ahayd, aabe?
Oo adiga shaqa cusub maada geenin?
Saasuu kugu yidhi?
May aab, anaa u maleeyay. Inawad xaggaas alaab ka rabaayo.
Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi.
Aabe.
Ah, aabe.
Waxaa rabaa catar maalin dhow ay dhis maaragta qaado aan ku dhahay saaid uu culus yahay, strong waay.
Maya, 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 cadarkan mid loo dhigo dukaamada magaalada oo dhan maba laga helabo. Out.
Waa u baahanahe.
Waa kaasaa, fiiri. Kheyr wade.
Allah, wallah waa asaga.
Dadka dhan waa imaadaan maarata magaalada in la dhaha kheyr wade, kheyr wade, kheyr wade, ma fahanti?
Karmeela saa shal dhan uga raadinaa waa ka waay.
Kana anaa ku darso, kana iigu darso. Baariis waa.
Thank you, aab macaane.
Marka waxaan ku dhahay.
Hee aabo.
Insha Allah kheyr.
Wuuba ii furmi waayeba kaas, acuudu.
Ah, maya, maya, tartiibka, tartiibka.
Waaw, ka hadda aabo caraf badan yahay.
Anaa bixinaya, anaa bixinaya, qaado.
May, may, may aab, anaa baxsanayo.
Maya, maya, it's okay, it's okay. Anaa bixinaya, don't worry, waa isku qoraya. Waa isku qoraya, iska dhaaf.
Haye, kana soo xiran isii, kuwaana bacyi gurid aabo.
Kana haa soo xiran, okay, isagoo xiran.
Wakaa xaggaas u saaran yihiin. Ah, okay, haye, bacyi gurid. Haa, saddex waaye.
Saddex miya, maasha
Kan meesha sambalka waa.
Maqrab, maqrab waay, kow dheh. Xaafadda dhaqsad. Maalin kale laakiin waa igu diiday. Ma qofa kusoo dirtay, aabe?
May aaba, anaa rabo.
Ah, runta sheeg.
Wala anaa rabo, aab macaan.
Guuleysaya.
Haye, haye aab, khayr badan.
Chicken aan noo dalbay. So chicken ma cuntid?
Biisada ma ka wadaa?
Haa.
Haa.
Ah, waxaan ku weydiin rabay su'aal, inkastoo ay personal ay tahay. Waxaase ciyaal ma leedahay?
Maya, maya, malihi.
Laakiin sabab maxaa u guursan weysay ilaa hadda?
Awl waxaan ku mashquulsanahay Uber iyo shaqo kale, laakiin hadda homecarekan buu soo wareegay.
Goorma ku fikiraysaa inaad guursatid?
Kuma fikri jirin inaan guursado, laakiin beryahan raja ay gashay.
Keliga kumay gelin. Okay, haddaa guursatid lacala meeqa caruuraa jeclaan lahayd inaad ku dhashid?
Inta Ilaahay siiyo. Adiga maqa jeclaan lahayd?
Amba intuu Ilaahay siiyo, laakiin waxaan ahay dadka aaminsan 10 caruur oo turufatoora ah oo edab lahayn intaa dhali lahayd laba taya leh aa ka fiican.
Hal maba iska dhashid.
Taasna iga si fiican tahay.
Maasha Allah, qof fiican aad tahay.
Adigaba sidoo kale. Oh, yeah, way soo wacayaan. Waa soo qaadaa.
Anaa doonana iska dhaaf.
No, anaa kacay.
Halo.
Halo hooyo, see tahay?
Hooyo macaan, waa fiicanahay, Nasteexa, see tahay?
Alxamdulilah hooyo, xaaladda?
Waan kuu fiicanahay, iiga waran Ohio hadda.
Xaaladeeda?
Wallaahi waa qowga Minneapolis ka jiro baa ka jiray. Waxaan kuu sheegayay.
Hee.
Habarro Faadimaa timiday.
Yaa?
Habaryar baa timiday.
Iga daa barankiga, yaa baranki ma rabo aniga. Sonkoraan qabaa.
Wallaahi I'm serious.
Ogta. Ha iga nixinaysa, maxaa Faadimo keenay? Maxay soo doontay Faadimo? Meelahan ma degan Faadimo, ogtahay wadan dheere ka degan tahay.
Maxaa ma imaan karta maya? Habarro waa noo imaatay.
Maxaa dhacay? Wax ma kuu sheegaa? Faadimo waxba uma sheegi kartid. Ma garatay?
Hooyo fiiri, way og tahay wax walba. Teeda kale adi xushmada iyo waxa kaa badatay dadka in la qadariyo, islaanta inay meel saarto anaa barababa.
Ma Faadimaad wax kasta noogu sheegtay? Ma waalatay adiga?
Waa u sheegaa sheegtay, weliba waxa u reebay ma lahan.
Marka habartaa ma soo waalaysaa? Ana ma i waalaysaa? Xaalka inaan dejinaan rabna, anuu ogtahay inaan sodoh miskiina iska ahay. Wiilkeyga rabsho uma rabo, hadda 10 buu ku furan yahay.
Hooyo macan, xushmadii wanaagaba waa la keensadaa. Islaanta saa arka u dhaqdhaqaysa u socsocotay aniga kamaba helin Faadmiina hadday meel saari wadayadaa kala.
Intaasaa lagaa galay, intaas maa afka ahaa lagaa gala, wallahi kumana habaari kare.
Ani xalay dhanaa u warramaya anyways inaan kuu sheegaana kuu soo waca. Hooyo macan, habarara way soo joogtaa.
Ilaahu adaan weyn, Ilaahay arrinta ha qaboojiyo. Umda gabaryahay, gabaryahay waa lalmanaysaa, iga gaqa idaa iga xanaajinin.
Halow hooyo.
Halo hooyo.
Haddaayo waan ku soo wacay, maxaad iga qaban weyde?
Hooyo, cunugta isbitaal geystay, taleefankana gaarigaan kaga dhex tegay.
Waxaan ku weydiiyey, ninkan wax dana miyaa kaaga jirta mise dabac baad ka leedahay?
Maya.
Ma damac baa kaaga jira mise wax danaad ka leedahay ninkan?
Maya hooyo, dabcan ka yeelan kara maxay tahay?
Haddaa maxay tahay kelmaddan sida aayadda xadiiska ah ay iigu soo celcelinayaan, ay leeyihiin nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha? Maxaa jira?
Laakiin hooyo, waxaan ku weydiiyey, maad iska daysid arrintan? Anigaaba xal u haya.
Xalkaa waxbaa ku dhex jira arrintan, faraha igala baxana diyaarada usoo raacay. Waxaa garatay maaha enteeda kale inaan kulanaan u baahanahay.
Hooyo, anytime gurigayga imaa, waan joogaaye.
Aa, anigu sambuuri ma baahnay ee gurigii lagaa sixraday isugu keenkeen.
Dhaandhaan miya? Qof weynba muu okabe waxay samaynayso qof islaam ummadda Nabi Maxamed oo sameyn kara malebe. Bal waxmay umaleeyeen qof oo dhimatoo soo noola.
Walaashay.
Waraa iga leexan ku dhahayaa.
Walaashay.
Dhiig la'aantaanaan kuguna khafiya wallahi bilaa dhiig la'aantaanaan.
Naagta riif Cajinaan ku dhahay, naagta cajin.
Maxaa la cajibaa?
War naag surwaal wadataa nafta ii keento.
Waa kan Fiiri, waa loo jilba jabsanaan ku dhahay, Ilaahay rasuulka hal shafeeron ku dhufta haraan.
sheegaysa.
Fiiri, adooga maxsuusto ababo ina karateena soo baray. Okay, number one ma soo qaadi haamis maya dheh.
Sax.
Sax, waa kana ada sawsawdoo iska dhaaftidoo qafiya dhiig isku yeel America qof kalaa la keen lahaa oo dadka dili karta. Jabaneesa lagu baray, Brusulela lagu baray, kii derbisaara lagu karay, kii lafta inta laiska gelinaayo Thank you.
oo xibinka la jiidaay.
Kii daluugtaa lagu baray abaay.
Waay.
Ilaa ka baq, derbisaara lagu soo baray.
Ee hadda waa weynaadee, ilmaan dhalaya Maxamed ma arkino.
Dadka adaad Kuficeysto dad yaryarmi, dad waaweyn moo jinkaa eh. Hal qof haddii iska dharbaaxda ama hal qof jilib u qaris, maxaa lagu soo ilaa China adoogaa ku geey, Jabanees aa lagu soo baray.
Walaa beentaa ma aha.
Af af dhaceen.
Beentaa ma aha, Faadimo.
War wala saan maa lagu yeelooyaa, laakiin kama gariirta gaasi waa yaa kol dhashtee adna waa ogtahay.
Walaashay Faadimo ay dhalatay.
Faadimo aakhira iyo adduunya inaa lasoo gubi.
See waay, Walaashay Faadimo Smaara ila dhalatay.
Qof nyaanyo naag beledkaa leeb hadda ka timid oo haddii la rabana baadida ka imaato abaayo aduu ciyaal Xamar la ilaa la ciila igu Xataa ma isku qashaay haasaano aba naag adoo faad mid yaa kula dhashtay.
Ma dhib male Faadimo, dhib male. Walaashay Faadimo Smaara ila dhalatay kowdhe.
Maaha fiiraada meeshii dhan yahay sabca maa igu galee markay dhinta ma cunay. Meeqa xaafadka guuri waa xasuusataa?
I know.
Waxa yaa xaafadka guuri waxa yaa guuri.
Wallahi adi ma isbedelin wallahi.
Saawa bulcaa loo soo shiida. Hadda waxaa ii keenay makulaal dhimata malaga helaa wadanka.
Maya bisinke, maya, midaa ii joogtay taasna bal ha dilinaba.
Hooleyna mal dili kar miyaa?
Qooley.
Macna male hilib iyo malaay makugu jiro.
Ah, waa ka
Malaaygaa usoo bixinaa, hal malaay wuu u duubaa, waxaa ugu daraa xeel miiska meesha u dhigaa, ukun mantaalo waa maalin waa u jibiyaa.
Daawaana ugu rida waa bab war xaafad inay ka guurto aan tusaan ku dhahay. Gabartana asxaan la'aan ay usoo naqay ayay furi ayay furi.
Saacada ii qabatay, saacada ii qabatay.
Markii uu sheegay mogta waxaan dhahay khudaan naagtaan dheeroo aa umaleysid inay kasoo lugeysi meelihii xagga ahaa dhagax dhagax la galaan kasoo lugeys waa fiirsadino. Waan ku sheegay adigana adaa lagu arkinaa maskiinya aan maba sii laheen bano dhig la-aantaan iska dhaafee naagtaane iska celiyaan ku dhahay. Haddaa iska celi weysina anaa kaa celinaa. Iyada warkeed ugu dambeeya muxuu ahaa?
Warkeed waqtigeennoo qabatay abaa inta isdejisid
Maxkama miya? Maxkama miya waqti noqo maxkamada miya?
Waqtigeennoo qabatay.
Xaashi may ku keentay?
Maya.
Oo maxkamad.
Saacadda fiiris waqtiga ii qabatay naagta surwaalna waa ii soo gashatay.
Surwaal ay soo gashatay.
Naagtaan ma aragtay?
Maanta ani surwaalaan usoo gashtay adaa ku kaashiixi weli. Maanta ani iida u tagaa dawagaawaan gashanaa ka waraha. Haddii iida waqti 24 hours ku qabat oo malkameed tahay anaa ka darana 22 hours leen buu qabtay.
Abaay.
Tuureesaana tureenika tur tuurasaana tuureesaana ku dhaceysaa ku dhac.
Faaduma.
Haddii 9 jini qabta 20 jiniyaa la qabaa. Yani waa iska seexana.
Abaay Isqabooji, qolka gal, qabayso, isdeji, dharka bedelo.
Soo dhawo cidda, soo dhawo.
Waan dhowe. Gacan waa hayn la'dahay ilaa labadii gacmood la isugu geeyo. Halkaa waxaa ku jira Ilaahay unbaa qaadi kara.
Waa maxay waxaan?
Waa waxaad u jeedid. Anad weydiinaysa, adigu ma isweydiis, adaa sameeye.
Mogta waxaan inay violation tahay, dembina ay ku geli karto.
Violationka manaa sameeyey mise adiga? Adiga ku gelaya dambi haddii cidi ku gelayso.
Waxaad ogaataa America inay tahay waddo la wada saaran yahay. Haddii la dhaho waa laisdabagelaya, qof walba exitka u ka dow ayaa loogu tegayaa.
Hadda adaan kaaga taaganahay, kayga maxaad ku gaadhaa?
Maxaad iga doonaysaa oo aad ku dalbanaysaa dabagalka noocaana?
Waxaan kaa doonaya waad garanaysaa. Adaana dalbaday inaan saan ku dabagalo.
Maxaa rabtaa marka?
Waxaan ku weydiiyey reerkiina ka u yar ilaa ka u weyn maxaad u jeceshiin waxaad ogtihiin in laydinku soo celceliyo?
Waa runtaa, waxaad doonaysa waan fahansanahay, laakiin maskaxdaydan u diidayaa run ahaantii. Waxaa tahay qof weyn, inaad reerkan burburiso waxaa ka faa'iidaysa mii sheegi kartaa?
In reer la burburiye ma qurux badna, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Gabadh reer dhaleen oo jaamacad baranaysa baa inta dhexda kaga soo dhacday sidii dafadii la boodi. Waad guursatay, Ilaahay baa calaf isugu kiin daray, awlaad bay kuu dhashay, meel bay kuu deganayd. Si kastoon guurkiina uga soo horjeedoon u nabcaa, haddana hooyaanahay oo waxaan jeclaa gabadheedu meel ay ku nasato oo ay ku qurux badan tahay inay gasho. Wixii shalay aan kala cararayay waa ku dhaceen. Waxaad adigu samaysay uun baana halkan ka jira. Intaas oo sana albaabka gurigaaga miyaad igu aragta? Waa may. Soo maaha? Maanta albaabada ballaqan adaa ballaqay, saad u ballaqday baana loo soo galay.
Dhowr siyaabood baan kugu xushmeeyaa. Mar waa inaad tahay Sumeeyo hooyadeed, marna carruurtayda ayeeydood, marna hooyo Soomaaliyeed. Intaan garanaya adima garan weydo. Midda kale, inaan qalad galay oon xadgudbay oon khiyaano weyn geystay waan ogahay, laakiin waan isbedelay maanta.
Mar khiyaanoole, mar labaad khiyaanoole, mar saddexaad khiyaanoole, mar walbana khiyaanoole. Yaa ku aaminaya adiga?
Uma aaminsanid miyaa qofkan isbedeli karo?
When is a cheater, always a cheater.
Waxa aad samaynaysa waa xadgudub. Waxaadna kusoo xadgudbaysaa kambanigayga. Waxaan aa faraha la gashana waa halis. Laguma ciyaaro dab. Waxaan xabsi waa lagu geli karaa, soo ma ogid?
Maxaa iga galay cidda xabsiga gelaysa? Adaa gelaye. Dabkas ayaa ku ciyaaray, adaa dabka ku ciyaaray. Si qurux badan inoo kala gurbaan kooriyo, aynu hoos u dhaqano, waxaynu ku kala dhamaano.
Qof walba dulduleela waa leeyahay, haddii loogu tagana wax un waa laga heli.
Kuwayga hay dambeeyeen, hadda kuwaaga baa ballaqan, boogtaadaa damqanaysa. No. Haddana saasay tahay, weli waxbaan xiirinaya. 24 hour baan ku siiyey awal, hadda waa 1 hour. Kumana soo doonayo mar dambe. Xisaabta ku darso ama islaantii hooyadaa u sheeg ee aflagaadada badnayd.
Cabdiraxmaan.
Gudoomiye.
Satabar.
Fiican, see tahay?
Doctor.
Soo fadhiiso.
Maasha Allah.
Xaaladda ka hor?
Ne horta maanta waan ku imid.
Haye, maxay igu timid?
Waxaan kuugu imid, waxaan rabaa inaan kuu hambaliyo.
Hambalee noocee ah?
Mushaarka lagu kordhiyey.
Wow.
5,000 lagaga dhigay mushaarka.
5,000 horaa u qaadanaya.
Oo sidee ah?
Because magaalada igu jirto already, magaaladaas ay gashtawa.
Hadda reedaada ku dhawowday miya?
Ha, maadaama hadda 5,000 laiga dhigay mishaarkayga, 3,000 aan ku darsana, 8,000 haddana magaaladaas iga gashanaya.
Oo nin kaarta cusub aa la imaatay be. Waxaa magaalada gashanay waa kuu dhawoobi reedaada.
Ah, maasha Allah, aadaa ugu mahadsantahay maadaama ay sheegtay.
Thank you. Aniga reportkaas waxaa soo dhiibay booskaada.
Oh, thank you. Salaan sharafeedna iga gaarsiiyey booskayga.